Soo dhowow. Geerida waa waxa adduunkan looga faaruqo, dhimasho adduunkana looga tagaa. Sidoo kale geeridane ma taqaano qofkan taajir waaye, dabaqa sare ku jiraa, qofkanne wuu hooseeyaa, ma taqaano. Jimcahan waxaa geeriyooday ninka loo yaqaano Friedrich, waa aasaasaha milkiilaha dukaanka New Yorker. New Yorker dukaankaasi qof walbaa yaqaano, waa dukaan lagu iibiyo dharka, kobaha, adi wax walba oo korka la saarto aa lagu gadaa. Asiga cunto ma gado, laakiin waxa korka la saaro ayuu gadaa. Qof walbana wuu yaqaanaa, Yurub joog, Aasiya joog, America joog, Africa moogi. Waxaa la sheegay in dukaankaasi uu ku yaalo 47 dal, 23,000ne ay ka shaqeeyaan dukaankaasi calashan oo shaqaale ah. Ninka iskale Friedrich uu geeriyooday, waa nin Jarmal ah, kasoo jeedo gobolkan aniga aan deganahay, Niedersachsen, magaalada Braunschweig, 30 kilomitr miya 35 kilomitr waxay u jirtaa magaalada Hanover. Friedrich waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday 73 sano, uuna ka tegay laba caruura. Marka dhaqaalahaasi iyo waqtigaasi waxaan uu geliyeyna waxaa kaga qeyr badneed inuu qaato kelimada xaqa ah oo ah laa ilaaha ila Allah. Islaamnimada inuu qaato ayaa kaga qeyr badneed. Laakiin hadda maanta dhaqaalahan uu samaystay iyo waqtigan uu iska lumiyey dhanba waxay yihiin habaa'an manthuura, wax faa-iida leh ma ahan. Faa-iida waxaa leh ama geerida waxay faa-iida u tahay qofka muslimka ah oo aaminsan geerida gadaasheed inay nolol kala jirto. Marka towfiiqda Ilaah aan waafajiyo, maalin kheyr qabtana geerida Ilaah aan oo keena anaga.